Sheekh Cabdixakiin Faarax Saleebaan Sheekh Cabdixakiin Colow, milkiilaha xarunta Al-Shifa Herbal oo 13-ka bishan soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda iyo nawaaxigeeda oo codsiyo uga yimid darteeda ku yimid xarunta ay shirkaddu ku leedahay Muqdisho, ayaa sheegay in muddo 2 maalin ah ay ugu hartay wakhtiga uu ugu talagalay in uu ku qaabilo macaamiisha xaruntan Muqdisho. Sheekh Cabdixakiin Colow, maamulaha xarunta Al-Shifa Herbal oo safarro kala duwan kusoo kala bixiyey xarumaha shirkadani ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa, Laasacaanood, Garowe iyo Nairobi, ayaa safarkiisa Muqdisho waxaa ku weheliyey Dhakhtar Cabdisalaan oo ah khabiir ku takhasusay daweynta xanuunada nafsiga ah ee lagu daweeyo dawo-dhireedka. Waxaana shiiqa uu xaruntan sidoo kale keenay daawooyin oo ay ka mid tahay dawada dadka ka xanuunsanayo kelyaha. Shiiqa ayaa sheegay inta uu joogo Muqdisho in uu u ballanqaaday bukaanadiisa inuu la dadaali doono.
Al-Shifa ama xarunta Al-Shifa waa xarun dadka ku daaweysa daawooyinka herbalka ah, isla markaana ka keentaa yacni dalal fara badan, daawooyinkaasoo ah kuwo taya leh ama quality leh. Xaqiiqantanna hadda TV-yadan aan ka hadlaayo dadkii ku daawoobay xitaa laga sii daayay oo ay dee dadku markhaati ka yihiin. Waxyaalaha mucjizaad kale aan la kulman waxaa kamid a shaloo kale hadda inaan la kulmay laba faamil oo muddo badan oo 7 sana ka badanba ka cabanaya awlaad la-aan, igu soo maray xarumaha Nairobi iyo Muqdishobo muddo hore, kana cabanaya xagga ilmo la-aanta. Ilahay baa dhasha bixiyay subxaana wa tacaala. Kadibna Al-Shifa ay siisay daawooyin, daawooyinka ay qaateenna Ilaahay ugu sababay inay awlaad ku helaan, maantana ilaawdii ay u socoto. Iyo cudurro fara badan oo kaleba inay Al-Shifo yacni ummadda ay ka daaweyso qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Waxaan wax ku daaweynaa daawooyinka herbalka ah. Waxaanan u sheegaya walaalaha Soomaaliyeed inaan hadda ku suganahay magaalada Muqdisho oo aan sii joogi doono maalmo yaro kooban, hadday ugu badato 3 beri ilaa 4 beri aan sii joogi doono. Waxaan leeyahay marka walaalaha ka faaidaysi wacan. Wax badan bay walaaluhu markaan dalal kale aan joogo ay yidhaahdaan: "Goormaad Muqdisho imaaneysaa? Goormaad halkaa imaaneysaa? Goormaad xag kale imaaneysaa?" Marka hadda waxaan leeyahay walaalaha, waxaan joogaa Muqdisho, dhakhaatiir badanna waa ila socdaan oo baaritaano casri ah oo dadka yani dadka xanuunadaada garan waaye ama xanuunadooda ku wareeray ama dalal badan u tegay oo quus ka taagan, inay Al-Shifa Ilaahay subxaana wa tacaala yani uu u sababay, sida dad keliyuhu fadhiisteen oo la yidhi keliyihiina mar dambe maba shaqeynayaan, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala uu keliyahoodii uu u shaafiyay. Sida hadda daawadan oo kale oo TV-yadan aan kasii daynay ay daawo u tahay keliyaha fadhiistay, sida aabe Soomaaliyada laba jeer la dhiqi jiray isbuucii, in maanta daawadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay in keliyihiisa ay shaqeeyaan, dadkiisana uu kamid noqdo, dhiqitaankana meeshii looga daayo. Iyo daawooyin fara badan oo kale ayay Al-Shifa haysaa, sida dadka ilmalaanta ka sheeganayo, kuwa neerfaha ka cabanayo, kuwa gaas ka cabanayo, kuwa sonkorta ka cabanayo, kuwa dhiigkar ka cabanayo, kuwa ka cabanayo cagaarshowga loo caal waayey, kuwa neefta ama xasaasiyadda ka cabanayo, kuwa hurdo la-aanta iyo maaragtay ka cabanayo, maxay ahayday, mar walba aan kanin walba hadday cunaan aan seexanaynin, iyo xanuuno fara badan oo kale sida baabasiirta oo kale ummadda ragaadisay. Waxyaalaha mucjizaad kale waxaa kamid a dad ku imaanayo kule: "Waa layga qalay, waa igu soo laabatay, waa layga qalay, waa igu soo laabatay." Halka Al-Shifana ay siinayso daawooyin fudud, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala yacni uu ummadda u aqbalay.
Al-Shifa Herbal ayaa ah shirkad weyn oo xarumo ballaaran ku leh magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Laasacaanood, Garowe, Nairobi iyo Mareykanka. Shirkadani ayaa tan iyo intii ay jirtay waxaa ka faa'iidaystay in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.